Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah: maxay yihiin caqabadaha ay wajihi doonto Soomaaliya haddii ay deen hor la qaadato? Xog waran arrintaas ku saabsan oo waxyaabo badan oo idinka qarsoon aad ku ogaan doontaan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maxaa ka jira in Cabdiweli Gaas uu mar kale u tartamayo xilka madaxweynaha Puntland? Caalamka muxuu ka yidhi guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya ay gaartay? Maxaa keenay inay bataan masaajida ku yaala Ruushka? Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka xooga Xamaas iyo ciidamada Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Soomaalida ayaa si ballaaran usoo dhaweysay in dalka muddo dheer kadib laga cafiyo deyntii lagu lahaa, taas oo ay dalal iyo hay-ada ku lahaayeen. Balse waxaa jira walaac dadka qaar iyo dhaqaalyahanada Soomaalida ka muujinayaan caqabada ku gadaaman haddii dowladdu soo qaadato deen horleh. Waxaa jira shuruudo qeyb ahaan ku xirnaa deen cafinta oo falanqeeyaasha dhaqaaluhu sheegeen in laga dulqaaday Soomaali, oo ay ugu weyneed mideynta canshuurta dalka oo dhan, taas oo ilaa iyo hadda aan gudaha dalka ka hirgelin. Doctor Aweys Cabdulaahi Cali oo ah dhaqaaliyahan ka tirsan Machadka Heritage ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo muhiim leh oo u baahan inay ka heshiiyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo mudnaan u leh dalka. Wuxuu xusay in qaadashada deen cusub oo dalkan ay sii kordhin karto caqabadaha haysto Soomaaliya haddii dhinacyada aysan markasta ahayn kuwa heshiis ah. Aweys wuxuu si gaara u xusay in hadda Soomaaliya ay qaadan karto deen, taas oo ka heli karaan hay-adaha dhaqaalaha ee dunida sida IMF, Bangiga Adduunka iyo dowladaha saaxiibka la, maadaama laga cafiyey deentii lagu lahaa dalka oo dhammeed 4.5 bilyan oo dollar. Doctor Aweys wuxuu sheegay inay habboon tahay in dowladdu ay diiradda saarto sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka dakhliga gudaha iyo mideynta canshuuraha si loo kordhiyo lacagaha dowladda kasoo galaya gudaha dalka, taas oo inteeda badan ku xiran heshiis siyaasadeed oo laga gaaro hanaanka mideynta canshuuraha dalka si dhaqaalaha dalku u noqdo mid leh qiyaasaad lagu jaangooyo oo gudaha ah. Dowladda Soomaaliya ayaa 70% ah taageero dhaqaale oo ay ka sugayso dibadda, halka dakhliga gudaha ee dalkuna uu yahay mid hooseeya. Dekedaha Boosaaso, Kismaayo, Berbera iyo Garacad oo dhowaan la dhameeyay ayaa inta badan aysan canshuur ka qaadin dowladda federaalka, hanaankaas oo weli aan hirgelin balse hore uga mid ahaa qodobadii ku xirnaa deen cafinta. Shirarka wadatashiga qaranka ayaa heshiis mideysan lagu gaarin sidii looga heshiin lahaa canshuuraha laga qaado dalka oo dhan, taas oo weli jirta haddii dowladdu deen qaadato iyadoo aan la qeexin halka loo isticmaalayo, sababta loo qaadanayo iyo wax laga faa'iideysanayo ayaa mid keeni kartaa walbahaar, sida uu sheegayo dhaqaalyahan Doctor Cali Ciise. Dhaqaalyahankan ayaana muujiyay walaac uu ka qabo haddii dalkan uu qaato deen horleh kadib cafintii tii hore. Wuxuu sheegay khilaafaadka ugu weyn ee ka jira dalkan inay sal u yihiin arrimaha qaybsiga kheyraadka iyo dhaqaalaha, kuwaas oo aan laga heshiin ay xaaladda uga sii dari karto. Gudoomiyihii hore ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Cali Ciise Cabdi, ayaa waxa uu sheegay inay mudan tahay in la qaabeeyo hanaanka maaliyadda ee dalka oo laga dhigo kuwa ka fog eex iyo musuq maasuq, si loogu kalsooni qabo in la dhiso dhaqaale dalkan ka saari kara mushkilada uu ku jiro. Maamulka Puntland ayaa horey ugu digay deen lasoo qaado, taas oo muujinaysa inay caqabad ku tahay Soomaaliya haddii aan isla ogoleen, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Dhankiisa, sida uu sheegay Maxamed Aadan Ibraahim Fargeet oo ahaa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ee xilligii heshiiska deen cafinta dalku la galay hay-adda IMF isagu saxiixay sanadkii 2016-kii, ayaa xusay inay habboon tahay in la xoojiyo dhowr qodob si looga faa'iidaysto waxa ka ratimaya deenta dalka laga cafiyey. Walwalka ugu weyn wuxuu noqon karaa in deenta lasoo qaadanayo si qaldan loo isticmaalo, waayo hay-adihii la xisaabtami lahaa sida hantidhoorka, garsoorka iyo baarlamanka aysan gaarsiisaneyn aniga ahaan sidii loo baahnaa iyo meeshii loo baahnaa. Waxaa loo baahan yahay in hay-adaha u lahayn awoodo kala madax bannaan ayna wax ku diidi karaan waxna ku ogolaan karaan, ayuu yiri Fargeeti. Wuxuu intaasi ku daray in deen qaadashada aysan hadda bilaabanin oo ay Soomaaliya 2020-kii soo qaadatay lacag dhan 400 milyan oo dollar, taas oo ahayd tii ugu horeysay markii ay gaadhay wejigii koowaad ee ahaa gunaanadka oo ay la gashay hay-adda lacagta adduunka IMF. Doctor Aweys ayaa la qaba wasiir Fargeeti walaaca la xiriira sida lacagaha dowladdu qaadato.
Ay uga mid noqon karaan in la musuq maasuqo ama aan loo adeegsan jihooyin loogu talagalay. Hay-adaha garsoorka oo aan xogsanayn ayaa iyana kamid ah caqabadaha hufnaanta maaliyadeed ee dalka, taasoo uga sii daraysa caqabadaha laga muujinayo haddii dowlada dhexe ee qaadato deen, sida uu tilmaamayo Doctor Awes. Sida uu sheegay Doctor Cali Ciise Cabdi kuna cad sida uu xusay jaantuusyada caalamiga ah ee dalka marka uu deen qaato iyo waxa loo adeegsado, taas oo ku xiran hadba baahiyaha dalku u qaatay deenta. Wuxuu yidhi, deen marka dal qaato waxa uu adeegsadaa tiirar dhowra, sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, sida dekadaha, beeraha, warshadaha iyo jiidadka, si deenta la qaatay celinteeda loogu helo ilo dhaqaale oo lagu bixiyo. Laakiin haddii loo adeegsado bixinta mushaaraadka ciidamada ama shaqaalaha, taasi ma noqonayso mid sidii la rabay loo qorsheeyay, ayuu yiri Doctor Cali. Doctoorka oo muddo 4 sana ah soo hogaaminaya Golaha Dhaqaalaha Qaran ayaa sheegay in qaadashada deen ay ka weyn tahay in la hagaajiyo hanaankii iyo hay-adihii shaqadaasi qaban lahaa iyo sida loo isticmaali karayo deenta. Doctoorku wuxuu sheegay in la kobciyo dhaqaalaha dalka lana awoodsiiyo hay-adaha dhaqaalaha. Soomaaliya ayaa heerka ugu liita ka gashay dalalka uu dilowday musuq maasuqa caalamka, sida uu cadeynayo warbixintii ugu dambeysay ee lasii daayay. Haddaba arrintan ma keeni kartaa khilaaf horleh? Dowladda dhexe iyo maamulada dalka ayaa dhowr jeer oo hore isku maandhaafeen hanaanka loo qaybsanayo yabooha dhaqaale oo ay bixiyaan dalalka saaxiibka la iyo hay-adaha lacagta adduunka. Doctor Ciise Cali oo ah dhaqaaliyahan ka shaqeeya dalal badan oo Afrika ah ayaa qaba in dowlada Soomaaliya looga baahan yahay in la helo guddi madax bannaan oo dusha ka ilaaliya dhaqaalaha dalka iyo haddii deen lasoo qaadanayo, si looga fogaado inay ku dhacaan gacmo aan loogu talagelin. Wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin lacago iskaga qulquli doono Soomaaliya oo deen ah, balse ay ku xirnaan doonto shuruudo badan oo u baahan in loo maro oo mid walbana waqti qaadanayso. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaana xusay in dhanka kale faa-iido weyn laga helayo in deemo la helo si dalka looga saaro xaaladaha cakiran ee u baahan dhaqaale lagu horumariyo. Sanadkii 2016-kii ayaana Soomaaliya saxiixday heshiiska deen cafinta la gasha hay-adda IMF, taas oo cafinteedu qaadatay dhowr sano. Geesta kalena, maxaa ka jira in Cabdiweli Gaas uu mar kale u tartamayo xilka madaxweynaha Puntland? Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mar kale u tartamaya doorashada madaxweynaha ee Puntland sanadka 2024-ka, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo. Gaas ayaa lagu wadaa inuu dhowaan si rasmi ah u shaaciyo musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada la qabanayo Janaayo sanadka cusub. Wararka ayaa sheegaya in ololaha musharax Cabdiweli Gaas ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin miisaan leh oo kasoo shaqeeya Puntland iyo dowlada federaalka. Gaas ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya, waxa uuna soo noqday xildhibaan heer federaal, wasiirkii qorsheynta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa aqoon-yahan bare ka ah jaamacadaha Mareykanka qaarkood oo muddo dheer u degnaa kahor inta uusan soo gelin siyaasada Soomaaliya, waxaana xilligii uu madaxweynaha ka ah Puntland lagu xasuustaa khilaafaadkii adkaa ee kala dhexeeya dowladii federaalka, inkastoo madaxda soo martay Puntland ay ka sinaayeen arrinkaas. Dhinaca kalena, muxuu caalamku ka yiri guushii taariikhiga ahayd oo ay Soomaaliya gaartay? Tan iyo markii hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya laga cafiyo deyntan 4.5 bilyan oo dollar, waxaase soo taraya bogaadinta saaxiibada caalamiga ay u dirayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxa IMF ayaa Soomaaliya ugu hambaliyeeyay guushan, waxayna tilmaamtay in IMF ay sii wadayso xoojinta wada shaqeynta iyo xiriirka Soomaaliya la leedahay. Xogayaha guud ee IGAD ayaa ammaanay dadaalka taariikhiga ee dowlada Soomaaliya ay ku bixinayso dib u abeynta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Xogayahan ayaana sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ku bogaadiya doorka hogaamineed ee gaarka ah oo ay horseeday isbedelo muhiima. Midowga Yurub ayaa sidoo kale soo saaray qoraal uu ku sheegay inay ka go-an tahay taageerida Soomaaliya guusha weyn kadib, iyaga oo sare u qaadaya isbedelka dhaqaalaha. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa iyaduna sheegtay inay horumarada Soomaaliya ee dhanka dowladda dhiska, hay-adaha iyo horumarka dhaqaalaha ay yihiin kuwa bogaadin mudan. Soomaaliya ayaana gaartay guul taariikhiga kadib imtixaan adag oo ay kusoo jirtay 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dunida ayaana xaqiijisay in dalkan uu ku tallaabsaday hufnaan maaliyadeed oo rasmi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bilaabay barnaamijka deen cafinta ayaa hadda ku guuleystay inuu soo gabagabeeyo, waxaana Soomaaliya hadda ku hartay 600 oo milyan oo aan laga cafin karin, laakiin loo ogolaaday inay muddo dheer iska yaryareyso. Waxaa keenay inay bataan masaajidyada ku yaala dalka Ruushka?
Tirada masaajidyada ku yaala dalka Ruushka ayaa sare u kacay 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana arrinkan daboolka ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Putin. Isagoo ka hadlaya madasha 11aad ee muslimiinta ee lagu qabtay Moscow, ayuu sheegay in goobaha cibaadada ee muslimiinta ee 60 sare u kaceen 30kii sannadood ee lasoo dhaafay, sida ay qortay warbaahinta ku hadasha afka Ruushka ee RT. Xilligii Sofiyeetka ayaa aada loo kontarooli jiray Islaamka iyo diimaha kale, waxaana yaraa culimada Islaamka ee la aqoonsan yahay. Itixaadkii Suufiyeedkii xilligaas waxaa jiray tiro culimo ah oo aysan xukuumaddu aqoonsanayn. 1989kii ayaa maamulayaasha waxay khafiifiyeen xayiraado badan oo saarnaa. Markii uu burburay Itixaadkii Suufiyeedkii, xuriyadda diinta waxay ka mid noqotay xuquuqda dastuuriga ee Ruushka, waxaana halkaas kasoo bilowday in Islaamka iyo diimaha kale ay soo xoogeystaan sida Masiixiyadda. 1991kii dalku wuxuu lahaa 120 masjid oo keliya, hadeerna waxaa jira in ka badan 7000 oo masjid, ayuu ka sheegay madasha Magomedov. Wuxuuna intaasi sii raaciyey: "Marnaba dalkeena tiro intaasi la eg ma aysan soo marin." Mas-uulkaas maamulka Putin wuxuu intaasi ku daray in sanad kasta 2500 oo ah muslimiin Ruushiyana ay soo xaqiijiyaan. Ilaa iyo haddana waxaa 30kii sano lasoo dhaafay la xaqiijiyay Ruushka 350,000 oo qof oo muslimiin ah, sida ay qortay warbaahinta RT. Waxay xiliyada qaar aada u difaacday aragtida diimeed ee muslimiinta, gaar ahaan xiliyadii muranka uu ka dhashay gubidta kitaabka Qur-aanka waa maamulka talada haye. Sanadkan ayaa waxaa jira dhowr kiis oo ay dad xagjiriin ah ku jeexjeexeen kitaabka Qur-aanka, marmarka qaarna ay gubeen, gaar ahaan dalalka ku yaala waqooyiga dunida. Bishii Juun ayaa maxkamad ku taala Sweden waxay ogolaatay in kitaabka Qur-aanka lagu gubi karo meel dibadda ka ah masaajidyada ku yaala magaalada Stockholm, gaar ahaan xilligii Ciidul Adxa ee muslimiintu dabaaldegayeen. Falalkaas ayaana soo jiitay dibadbaxyo ay dhigeen muslimiinta ku nool dalalka Iskandinafiyaanka iyo dunida qeybaheeda kale. Maamulayaasha dalalka ayaa iyaguna, inkastoo ay marmarka qaar dhaliilaan ficiladaas, misna waxay ku doodayaan in dadka ficiladaas sameynayo uu ilaalinayo sharciga xuriyadda hadalka. Ruushka ayaa lagu tilmaamay inay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan Yurub, waxaana sida waaxda arrimaha dibadda Mareykanku ay sheegtay sanadkii 2017kii ku nool Ruushka muslimiin lagu qiyaasay 14 milyan oo u dhigmaan 10% mujtamaca dalkaasi ku nool. Magaalada Moscow oo keliya waxaa lagu qiyaasay in 2010kii ay ku noolaayeen 1 milyan oo muslimiina iyo 1.5 milyan oo ah muhaajiriin muslimiin muruqmaal ah. Qiyaastaasi ka duwan waxaa 2018kii sheegay muftiga Ruushka oo ku qiyaasay muslimiinta Ruushka ku nool inay gaarayaan 25 milyan oo qof. Muslimiintaas ayaana 90% ka ah muslimiinta heesta madhabka Sunniga. Tiro aada u yar oo ah ilaa 2 milyan ayaana heesta madhabka Shiicada. Inta badan muslimiinta ayaana kasoo jeeda qoomiyadaha laga tirada badan yahay, laakiinse sanadihii ugu dambeeya dadka soo galayay diinta Islaamka ayaa kasoo jeeday dadka tirada badan. Muslimiinta ayaana la sheegay in tiradoodu aada u korortay muddadii uu xukunka haya Putin, inkastoo qaarkood ay ka ra'yi duwan yihiin marka laga hadlayo faragelinta Ruushka ee arrimaha Suuriya. Geesta kalena waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka xoogaga Xamaas iyo ciidanka Yuhuudda. Dagaalo culus ayaa lasoo sheegaya inay weli ka socdaan koonfurta iyo waqooyiga Gaza, iyadoo ciidanka Yuhuudda aanan horumar muuqda aysan ka sameyn furimaha hore. Ciidanka Israel oo dhanka cirka ah ka taageeraya diyaaradaha dagaalka ayaa isku dayaya inay ka gudbaan aagga ay ka dagaalamayaan xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xoogiisa uu ka socdo Jabaaliya iyo sidoo kale Khan Yunis oo ku yaalaan koonfurta Gaza. Wararka ayaana intaasi ku daraya in ciidanka Yuhuudda ay qaarkood ku go'doonsan yihiin bartamaha iyo waqooyiga Gaza. Xoogaga Xamaas ayaa jiidka u galeen ciidamo doonayay inay soo samata bixiyaan ciidamo kale oo lagu hareereeyay deegaanka Shaajiya ee waqooyiga Gaza. Xamaas ayaana ciidamadaasi ku khasabtay inay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo dhaqaaqeen. Dadka ka baxsanaya duqeymaha ayaa sheegaya in militariga Yuhuudda ay u muuqdaan kuwa ballaariyay duqeymaha ay ka geysanayaan waqooyiga iyo koonfurta. Taliska militariga Yuhuudda ayaana sheegay in 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay in ka badan 250 bartilmaameed ay ka fuliyeen labada daamood ee Gaza.
Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaana sheegtay inay si xooliya u kordhayso tirada dadka rayidka ee ku dhimanaya weerarada Yuhuudda, waxayna sheegtay in 18,606 qof ay dhinteen tan iyo markii Israel ay bilowday weerarada Gaza. Wasaaraddu waxay kaloo ay sheegtay in talaalkii caruurta uu ka dhammaaday Gaza, waxayna codsatay in agabkaasi lasoo gaarsiiyo magaalada. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka deerinaysa xaalada caafimaad ee marinka, iyadoona ka digtay musiibo caafimaad. 85% oo u dhigmata 1.9 milyan oo dadka reer Gaza ayaa ku barakacay dagaalada ka soconaya magaalada, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Inta badan guryihii la degnaa iyo xarumihii danta guud ayaa ku burburay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Yuhuudda ka wado magaalada. Afhayeenka militariga ayaana sheegay in dagaalku uu muuqdo mid sii daba dheeraan doono. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa ku goodiyey in dagaalkan uusan noqon doonin bardhamaadkii ururka Xamaas. Dhibaatada bini-aadanimo ee ka jirta Gaza ayaa dhalisay caro caalami ah, iyadoo Mareykankuna uu marar badan Israel ugu baaqay inay qaado tallaabooyin ay ku ilaalinayso dadka rayidka iyo kaabayaasha rayidka, waana xili Mareykanku uu hor istaagay baaqyada caalamiga ee lagu dalbanayo xaba joojin, islamarkaasna uu Yuhuudda u diray hubka ay maatida ku leynayso. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, la agtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.